Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waxaan rajeynaya inaad farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Maasha Allah, waxaa inoo wadaa qado aada u macaan, maasha Allah, bariis iyo chicken, full chicken waaye. Markii aan sameysanay, sidan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, asxaabteyda qaaliga ah. Ugu horeyn waa idiin mahad celinaya dhammaantiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan gudagalaynaa insha Allah inaan qadadeena hagaajisano. Halkan waxaa ku haysanaa chicken full, waan soo dhaqa, waan soo nadiifiyey insha Allah. Chickenka hal saac ka hor ayaan waxaan rabaa inaan sii qaso. Halkan waxaan ku haystaa cusbo. Cusbadan waa bacda yar, waa 200 oo gram. Baaquligan ku shubayaa. Waxaan rabaa inaa chickenka la dhigo hal saac inuu la soo yaalo. Waxaa ku darsaday biyo, waxaan kusoo darsaday 4 bakeeri oo biyo ah iyo bakeeri qal ah, 5 bakeeri oo biyaha lasoo dhigay. Waxaa kaleeto ku darsaday hal xaboo toon, laba xaboo toon aan soo jarjaray iyo hal xaboo basal weyn aan soo jarjaray. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa liinta oranjiga, qolofteeda ayaan la dhigayaa. Hadaa rabta liin dhanaan waa la dhigi kartaa qolofteeda. Waxaa la rabaa in uu chickenka wuxuu leeyahay, soo ma ahan, shiir gooni ah. Marka haddii halahan aa la dhigtay la radisid, maasha Allah, dhanaankana laftuu ka galaya. Sometimes waxaa dhacda markaa chickenka aa sameysid kor inuu dhanaan ka yahay, laakiin gudaha dhanaan ka ahayn. Sidaas hadaa u samaysatid, dhanaan macaan ayuu kuu noqonayaa. Hal saac kabacdi waan usoo laabtay, chickenka waa kasoo bixiyey fridgekii. Waxaan cabiranayaa bariis, 3 bakeeri oo bariis ah. Waan soo dhaqay bariiska saddex jeer, markii saddexaada biyaha la dhigay. Intaa shaqadan sii qabsanaya, biyuhu iila sii oolaya. Halkan waxaa ii yaala Blue Band. Blue Bandka waxaa idin dhihi jiray ha isticmaalina midkan haddii aa rabtiin oo baking aa u rabtiin. Blue Bandka bakingka loogu talagalay waa kana. Badanaa waxaa laga helaa supermarketyada. Waxaa ku qoran baking margarine ku qoran. Haddii margarine ku qoran tahay, waxaa u isticmaali kartaa cookingka, laakiin Blue Bandka caadiga furka buluuga leh inaa ilmaha ugu sameynaysid buskudyo iyo waxaas ma ahane, cookingka kuma fiicno oo cooking looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in la marsado rootiga iyo, laakiin waa ugu sameyn kartaa ilmaha buskutka, mala waxaas waa ugu sameyn kartaa. Asxaabteyda qaaliga, waxaan ku shubtay butterkii, 2 qaando ayaa halkan ku shubtay. Waxaa ku shubanaa insha Allah spiceyada. Saliid ma isticmaali doono insha Allah, butterkan oo keliya ayaa rabaa inaa isticmaalo. Waxaan ku darsanayaa any spice gurigaada ku yaalo, haruud, xawaaji dhuudhuub, chicken masala. Waxaa ku darsanayaa aniga xawaajiga aniga isku dardarsado. Hilibka waa u isticmaalaa, doorada, wax walbeeto waa u isticmaalaa. Bariiska laakiin xawaaji dhuudhuub gooni ah ayaa ii shiidan oo ii yaalo, xawaaji dhuudhuub iyo heel. Insha Allah mardhow ayaan bilaabi rabaa insha Allah isku diyaarinta Ramadaanka, waa idila soo wadaagaya. Kabsar caleen iyo toon iyo sanjabiil aan isku soo tumayne way ii yaaleen, waan ku darsaday. Chickenka ayaa biyihii kasoo bixina, hal saac lasoo yaalay. Waxaa marmari doonaa insha Allah qudaartaa marmarinaya. Teeda kaleeto chickenka maqaarka waa ka fiiqaya, gudaha dhan aan ka marinaya qudaarta. Maqaarka iyo hilibka u dhaxlaya waxaa rabaa inaan qudaarta mariyo. Gees kasta waa kasoo marmariyey, waa ujeedaan asxaabteyda qaaliga ah, diyaar waaye. Dhinacii kaleeta u gidiyey, haddana dhinaca kaleeto ayaan marinaa insha Allah. Halkan waxaa kaleeto iigu diyaar ah saddex baradho aan soo jarjartay, kaarooto iyo digir bariiskan ku karsan rabo, basal warwareeg u jarjaran iyo barbarooni. Waxaan ku dari rabaa chickenkan ku dari rabaa ayagane, laakiin kaarootada iyo digirta waxaa ku kari rabaa bariiska. Kaarootada, digirta, kabsar caleentan iyo basashan gooniga iigu yaala waxaan ku karsan rabaa bariiska, laakiin baradhada iyo barbarooniga iyo basasha waxaan ku dari rabaa chickenka. Foornada ayaana isla gelinaya insha Allah. Waa ujeedaan chickenkii maskiinkii yaraay halkaasaa dhigay. Baradhadii ayadana waxaa marmarinayaa qudaartii iyo butterkii ayaa isla marmarinaya ayadana. Geeskaasaa ku shubaya, geeska waxyar butteraa sii marmariyey.
Geeskaa ku shubaya, insha Allah, baradhadii oo qudaartii ii marmarsan. Sidaas markaa ugu shubo baradhada, basal iyo barbarooniga, ayagana qudaartaa marmarinaya, ayagana geesaha uga shubaya. Maasha Allah, chickenkan aad u macaan badan yahay. Haddii aa casuumaad qabtid, maasha Allah, haddii aa qado ka dhiganaysid, maasha Allah, waa qado yar oo aad u fudud oo aad u macaan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, kaala iska arag waaye. Waxaan halkan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubtay waxyar paprika ah iyo waxyar waxaan ku shubtay oo soya sauce ah, waxyar biyaan ku qasay. Chickenkan kor ka marinaya si uu chickenka color qurux badan igu yeeshto. Koraa sidaas uga marinaya chickenka, waa gedina, haddana dhinaca kaleeto ayaan ka marinaa, haddana dhinaca qaybta hoose ee shafka ayaan ka marinaa, insha Allah. Waa ujeedaan ku dhehe, maasha Allah, chickenka waa kaasaa iyo qudaartii, kaale iska arag. Waxaan soo qaatay foil ama aluminium. Aluminiumka koraan ka saarayaa nus saac camal, kor ayuu ka saarnaanayaa, sidaas ayuu chickenka ovenkana ugu jirayaa. Markii uu chickenka hoos kasoo karkaro, uu asigoo huursan, maasha Allah, uu si fiican u bislaado, markaas ayaan waxaan ka qaadi doonaa foolyada oo haddana kor iyo hoos aan uga shidaya. Awalna kor iyo hoos loo uga shidnay, laakiin foolyada kor ka saarneeday. Asxaabteyda qaaliga ah, dabka waxaan soo saartay digsi, bariiska karsan rabaa, insha Allah. Waxaan kusoo shubtay hal xabo basal weyn aan kusoo jarjaray. Waxaa kaleeto aan kusoo darsaday afar xabo heel aan waxyar jugjug soo siiyey. Heelka markaa waxyar aa garaacdid, uu qolofta kala fiiqmato, bariiska caraf ayuu ka dhigayaa. Waxaa kaloo kusoo darsada qarfo hal xabe eh, kabsar caleen iyo toon iyo sanjabiil isku tumana waan kusoo daray, insha Allah. Waa isku shiilayaa. Waxaan kusoo darayaa digirtii iyo karootadii. Karootada yarna usoo jarjaray iyo digirtii. Digirta qaybta barafkan kasoo bixiyey, waan isku daray. Waxaan ku darsanaa, insha Allah, spice-yadii. Waxaan ku darsaday xawaaji dhudhuub iyo xawaaji burbuur isku shiidnaay ayaan aan kusoo darsaday. Waan isku shiilayaa, insha Allah. Waxaa kaleeto kusoo darsaday waxyar ah cusbo iyo maraqa digaag ayaan kusoo darsaday. Asxaabteyda qaaliga ah, waan isku shiilayaa, insha Allah, si fiican. Waa inay digirta u shiishaa iyo kaarootada. Waxaa la rabaa inay waxyar bislaadaan, markaas ayaan bariiska ku darsan doonaa, insha Allah. Bariiskii biyaha iila yaalayne, biyihii waan kasoo miiray, waxaan kusoo shubay caana miir. Bariiskaan ku daraa, insha Allah. Si fiicana digirtii iyo bariiskii iyo, maasha Allah, caraf caraftii dhanaa laisku shiilayaa. Markay si fiican ay isugu shiilmaan, kaala arag isku noqdaan, ayaan soo biyeysana, insha Allah. Bariiska isticmaalaya wuxuu ahaa 3 galaas. Haddii aa rabtid bariiska inuu kuu noqdo bariis furfur ah, rag waxay jecel yihiin soomaan bariis furfur ah. Haddii aa u karinaysid rag oo bariis furfur aa rabtid ama naftaadaba aa u karsanaysid, waa inaa bariiska shan bakeeri oo biyaha ku darsanaysa saddexdii bakeeri ee bariiska ahaa. Laakiin haddii aa caruur siinaysa, lix bakeeriyaa ka dhiganaysaa biyaha. Ani caruuran sii rabaa, dad waaweyn iyo dad yar intaba isku cuni rabaan, soo lix bakeeriyaan ka dhigaa. Laakiin haddii aa rag keliya ugu talagashay ama dad waaweyn ay cunayaan, furfurka aa rabtid, waa inaa lix bakeeri, shan bakeeri aa ka dhigataa biyaha, saddex bakeeri oo bariis ah. Haddii uu yahay bariiska lix bakeerina, waa inaa ka dhigataa 10 bakeeri. Asxaabtida qaaliga ah, maasha Allah, ujeedan bariiska sidaas uu iigu soo baxay. Dabka waa ka daminayaa, maasha Allah. Chickenkiina diyaar waaye, kor waa uga soo shiday iyo hoos wuu isoo bislaaday, waa kasoo bixiyay sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay. Bariiskiina saxankaas weyna lagu soo wada guray, maasha Allah. Qudaartian geesaha kasoo saaraa, barbaroonigii, basashii, maasha Allah, carafaan ku dhahay. Chickenki, maasha Allah, macaan lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Chickenkana wuu bislaaday, dhexdiisana waa idin tusaa, insha Allah. Midiyaan ku jarayaa, ceyriin ma noqonin, maasha Allah, si qurux badan uu u bislaaday. Colorkaas quruxda badan ee goldenka ahna waxaa kasoo saaray soya saucekii iyo paprikadii aan isku qasay ayaa kasoo saaray. Haddaadan haysanin soya sauce iyo paprika, food color ayaa inaa waxyar biyo ku qastid. Food color midka waxa waaye midka oo orange-ga ah, ee yellowga ma ahan. Food color markaad soo gadanaysiin kala fiiri, midna waxaa ku qoran egg yellow, midna waxaa ku qoran orange. Orange ayaa ka dhigaya gaduud.
Egg yellowga wuxuu ka dhigayaa jaale, kaas baradhada oo keliya ku fiican yahay iyo bariiska inaad ku shubatid. Maasha Allah, qadadeeni sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyey, inta aan haysanin Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad waasic oo xalaal Allah siiyo. Walaalahayga qaaliga, aada umahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, asxaabta igu soo biirtay waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii aad ku cusub tahayna, please subscribe noo saar, gambaleelkana on ka dhigo, sharena dheh, la wadaag asxaabta kaleeto. Intaa ku kulmi doona video kaleeto, asalaamu calaykum.